Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartana fiirsadahayd, way ka suganaa warshada Xasay ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta waybaa warshad eed taariikhan le oo ay dadka deegaankana eedan kasaayaan. Wabaa geeka fursadan helay in ana guda an gala warshada Xasay ee magaalada Baydhabo, qeybo shal duwan ee warshada oo sada qaybta warshada hasaarasi oomada oo isin hata inta ku argahaytan haantiye. Tan waybaa haanti hasaarasi oomada oo in muddo ah gobollo badan oo dalka Soomaaliyana oomadii lagu raraay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Welina burburkii dowladii dhexe ilaa iyo dhatan burbur eedan xoogan yaa saameeyay warshada Xasay, mana majara wala dayactir eh ilaa hata yaa hele. Qaybo shal duwan yeelata warshada siisin argahaytan. Way jirtay qayb oo cabitaanada Coca-Colada laga saaray, saasoo kale way jare guest kan oo galantay midkeeda hata hagobdahay way waa guest house-ka oo guud ahaan shaqaalaha warshada ka shaqeeyay qaybo shal duwan iyo jiifadaayeen. Saasoo kale qaybta masaajidka iyo ku muuqata oo weli usiina wala dayactir aan helna. Warshada guud ahaan burbur eedan xoogan iyo saameey tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Warshada Xasay oo in badan la xasuusado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dhul eed baaxad angle yaa ka fadhida warshada, waana weli way mudantaa in lagu faa'iidaysada. Qaybtan waa qaybtii oonay bakhaarka guud ee warshada oo weli usiina saasoo kale burbur ba'an hadeeri. Guud ahaan markii aan hakoobo sheekada warshada Xasay, way etaato eedan baaba'san, laakiin weli qalabkiisa yaalaan.